Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Maanta waa maalin Khamiisa, bisha January 9, 2025, hijriga Carabigana uu yahay ee Islaamigu 1446, Rajab 9. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa, runtii waxaad ogtihiin xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay, xaalad murugo leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku dardaarmayaa iyo naftaydaba inaan u kacno in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed khatarta ay ku jirto. Meel kasta uu qofka Soomaaliyeed gaadho warkaygani, in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dhiigga dadka Muslimiinta xurmada uu leeyahayna la ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan ognahay diintan Islaamka ah in laynagu boorinayo mar walba inaad ogaato inuu nahay dad walaalo ah. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa isagoo inala hadlaya: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun." Waa nidaau takriim. Ilaahay wuxuu la hadlayaa waa innaga. Adduunyadan korkeega dembigii ugu weynaayo dhacayna wuxuu ahaa maxay? Qatli buu ahaa. Waxaa geystay labadii ilmo Aadan mid ka midoo walaalkii buu dilay. Mar walba khilaafka iyo dadka uu ka dhex imaanayaa dagaalku, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu toobad la yimaado, Ilaahay u noqdo. Shuruudda toobaduna waxa weeyi inuu dembigii ku jiray faraha ka qaado, inuu ka calaacalo an laa yacuudu abadan. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, walaalayaal, inagu waxaan hadalhayntiisu inagu badan yahay federalismka la yidhaha kama bixi karo. Innagu waxaan nahay dad isku luqada, isku diina, isku midaba. Maanta Ilaahay dhul qaniya buu ina siiyey. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno aynu ka shaqayno, laakiin waxay noo muuqata maanta in la abaabulayo dagaallo sokeeyo oo madaxa laysku geliyo dadka oo qabiiladu islaayaan.
Isbahaysigu meelaad joogtaanba waa toorey iyo galkeed iyo suunkii. Ninka isku daya suunka inuu siibo, toorreyd iyo galku waa dhacayaan. Ninka isku daya galka inuu siibo, toorreyd waxba kuma cuni karayno, waxna inoo goyn mayso haddaynaan gelu helin. Isbahaysigu ha jiro.
6 iyo 1, 6 iyo 1, alla ku almahayni guuli waa taa.
Carabtu waxay tidhaahdaa anta takuun gebel oo adki gebel waa buurta Somaliland weeye.
Waxaan ku faraxsanahay dad aan wejiyadoodu 10 sano is arag inay maanta halka wada joogaan oo wada faraxsan oo wada qoslaaya.
Badan waxaynu joognaa magaalada.
Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmo indho deero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaaddo u horraysay noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaas inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabanto xoolihii Habar Jeclo oo maxsharkaa ilmo indho deero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeelaan, waana kaala xisaabtami doona.
Soomaalidu xad to xad aynaba ka dhamaan dagaal weligeed joogto ah. Waa waxyaalaad arkaysaan. Waxaad ogtihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland dad Soomaaliyeed baa labadii dhinaca ku imanaya ku dhimanaya. Waxaad ogtihiin Laascaanood sanadkii hore wixii dagaal ka jiray oo dhan labaduba dad Soomaaliyeed oo Muslimiina bay ahaayeen. Waxaad ogtihiin Ceergaabo dadkii iminka dagaalamaya dad Soomaaliyeed, maalintii dhaweeda kelinka shanaad dad Soomaaliyeed. Walaal, waxaasoo dhan waxaad ogaataa qofka Muslimka uu nabigeenii sala Allahu calayhi wasalam inooga digay inaynu iskaga dignana ay tahay. Waa waxa barnaamijkaygan wax badan ka bedelay waan ummadda ugu baaqayo inaynu ka shaqayno Soomaali sidii loo midayn lahaa. Waxa uu nebigu yidhi xadiis saxiixa oo uu kaga warramayo bal arrimahan maanta aan ku jirno ee aad arkayso oo uu rasuulku inooga digayo xaalka aynu ku sugannahay inaynu iska ilaalino, oo waciidkan xadiiskan ka mida xadiiskii qaybiyaadka in aynu iskaga digno. Maanta waxaad arkaysaa reer walba calan buu samaystay, reer walba dowlad buu rabaa inuu noqdo, kuwii kale walaaladii ahaa.
ama kuwii uu ka dad badnaa ayuu dulmi ku hayaa. Dhibaatooyinka ayaa fara badan. Dadku iminka qaarkood waxaan arkayaa iyagoo ka sheekeynaya in ay leeyihiin qaarkood jabhado aan samaysano sida kuwa kaleba u samaystay.
Haddaannu ree Awdal nahay, gobollada Awdal iyo Selel, waxa weeye waxaan leeyahay jufo walboo Samaroona 500 oo inan inay ay qorto ooy samaysato jabhad inay samaysato waa ansax. Markaa waxaan leeyahay jabhaddaa iyagu nimanka ay samaysteen jabhaddoodaasi waa ansax. Waxaan leeyahay beesha Samaroonna jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay.
Bal waxaad dhegaysataa xadiiska Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Man qaatala taxta raayatin camiya yadcuu ilaa casabiya talahu jaahiliya." Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, ninka ku dagaalama calan reer leeya.
Isbahaysigu meelaad joogtaanba waa toorrey iyo galkeed iyo suunkii. Ninka isku daya suunka inuu siibo, toorreyd iyo galku waa dhacayaan. Ninka isku daya galka inuu siibo, toorreyd waxba kuma cuni karayno, waxna inoo goyn mayso haddaynaan gelu helin. Isbahaysigu haji.
Annagoo ree hebela calan samayste, marka lasoo hadal qaado ree hebelna ku cadhoonaya oo cadhadaasi ay ku keenayso in uu dagaal galo, waa casabiyada. Dagaalkaa markuu galo dabadeeta sidaa ku dhinta baa nebigu wuxuu leeyahay jaahiliyadiibuu ku dhintay qabla alislaam. Xadiis kale nebigu wuxuu ku lahaa, isla xadiiskaasoo riwaayad kale ah, axaadiistana waa saxeex. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Man dacaa", qofkii ugu yeedha ee ugu yeedha qabaliyadda, war lacag ururiya, war ree hebel baynu nahay, war waa layna dulmiyey, dhulkii baa laynaga qaatay, ma inagaa nool? Dadka waxaa sheegaya inay axaadiistan maqlaan weeye. Nebiguna wuxuu yidhi qofka arrintaas sameeya ee ugu yeedha sidaas qabyaaladda ee ku kicinaya dadka ee ku dagaalamaya annagana mid maaha. Nebigu wuxuu yidhi ninka ku dagaalama qabiyad naga mid maaha, ninka ku dhintaana naga mid maaha buu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaya in ummadda Soomaaliyeed ka shaqayso siduu ina amray Ilaahay, oo dadka muslimiinta loo gurmado oo dhiiggaa la baabi'iyo sidii loo joojin lahaa, dadkuna nabad ugu wada noolaan lahaa, midnimana looga shaqayn lahaa. Ilaahay isagoo inala hadlayaba wuxuu aayaddan oo Suuratu Xujuraat, waa aayadda 8aad, aad inoola dardaarmayabaa wuxuu ina leeyahay: "Wa in daa'ifataanu min almu'miniin." Waa tusaale cajiiba oo layna leeyahay arka oo ku cibro qaato inaan ku dabaqna la rabo dadka. "Wain daa'ifataanu min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu xataa tafiya ilaa amrillah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl waqsiduu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay wain daa'ifataan. Daa'ifad waa laba qof, laba xaafadood, laba maamul, laba reer